Turkiga waxa uu si toos ah ugu soo biiray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliyihii ciidamada ee saldhigga Turkisom oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa uu gaaray gobolka Shabeellada Dhexe. Muuqaalada iyo sidoo kaleeto wararka naga soo gaaraya gobolkaasi waxay tilmaamayaan in isku dubaridida iyo sidoo kaleeto diyaargarowga ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan ay ka socoto deegaanka lagu magacaabo Qorilow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Boqolaal askari ayaana sidoo kaleeto halkaasi lagu diyaariyey, waxaana durbaba la dareemi karaa in abaabulka ciidan iyo sidoo kaleeto isku dubarididda howlgallo guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab uu ka soconayo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaynu eegi doonaa kaalinta ciidamada Turkiga ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Maxay ka dhigan tahay in saraakiishii ugu sarreysay ciidamada Turkiga ee ku sugnaa Soomaaliya in ay gaaraan furimaha hore ee dagaalka? Turkiga ma wuxuu qaatay go'aanka madambeysa oo la xiriira in lasoo afjaro kooxda Al-Shabaab? Xogahaasi oo dhan iyo sidoo kale macluumaadkaasi ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Turkiga ayaa waxay si toos ah u gaareen furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo xilligan qeyb lixaad leh oo muuqato ka qaadanayo dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo gobolada dalka. Taliyaha ciidanka Turkisom ee magaalada Muqdisho ayaa isaga waxa uu hogaaminayaa saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwo kale oo iyagana ka tirsan Turkiga, kuwaas oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Waxa ay gaareen deegaanka lagu magacaabo Qorilow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi waxay u tageen dardargelinta iyo abaabulka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, oo xilligan markaasi Turkigu ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyay abaabulka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isla markaana isku dubridid ciidan ayaa xilligan waxa ay ka socotaa deegaanka Qorilow iyo deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Muuqaaladii ugu dambeeyay oo naga soo gaaray deegaankaas ayaana sidoo kaleeto waxa ay muujinayaan in isku dubrididda iyo sidoo kaleeto diyaargarowga dhinaca ciidamada ay durbaba ay markaasi ay ka socoto gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana diyaargarowgii ugu dambeeyay ee Turkigu ay markaasi kaalin lixaad leh ay muuqato ay ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiishan dhiirigeliyey saacadihii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kaleeto u diray furimaha hore ee dagaalka. Turkiga laba gobol ayuu xoogga uu saari doonaa, isla markaasi labadaasi gobol waxa ay noqon doonaan kuwo ka caagan kooxda Al-Shabaab, isla markaana nabdoon inta loo gudbayo gobolada kale. Labadan gobolna laba ujeedo oo waaweyn iyo sidoo kale laba hadaf ayuu ka leeyahay Turkiga, waxaana sidoo kaleeto qorshaha ugu weyn uu yahay in labadaasi gobol uu ammaan uu ka dhigo, isla markaana kooxda Al-Shabaab uu markaasi uu ka fogeeyo. Gobolka koowaad waa gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan Ceeldheer ayaana sidoo kale ku aadan, halkaas oo shidaalka laga qodayo. Al-Shabaab inay halkaas u soo dhawaadaan ayuuna sidoo kale Turkiga uu diidan yahay. Galgaduud oo dhan xoogga iyo sidoo kale awoodda ayaa la isugu geyn doonaa, isla markaana waa laga saari doonaa kooxda Al-Shabaab, awoodna uma sii yeelan doonaan in ay halkaasi ay ku sii sugnaadaan. Midda labaad ayaa sidoo kaleeto waxay markaasi ay tahay gobolka Galgaduud, aan iraahda waa gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaasi si la mid ah isku dubrididda iyo sidoo kale diyaargarowga dhinaca ciidamada ayaa sidaasi si la mid ah waxaa laga dareemayaa gobolkaasi, waxaana hadafka iyo ujeedada ugu weyn ee markaasi ay tahay in loo weeciyo in Cadale iyo sidoo kale Warshiiqa gaarkeeda oo dhan laga saaro kooxda Al-Shabaab. Cadale ayaana sidoo kaleeto waxay ka mid tahay meelaha uu markaasi uu Turkiga uu calaameeyey in uu ka gano dayax gacmeedka, isla markaana waa meel istiraatiiji ah, waxaana uu doonayaa in inta badan gobolka Shabeellada Dhexe laga sifeeyo kooxda Al-Shabaab, isla markaana gebi ahaanba markaasi laga saaro. Labadaasi gobol marka laga saaro, Turkiga waxa uu sidoo kaleeto uu qaadan doonaa dardargelinta dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kaleeto laga fulin doonaa gobolka Hiiraan diyaargarowga iyo sidoo kale dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyagu waxay markaasi u dhaqaaqi doonaan furimaha iyo sidoo kale goobaha istiraatiijiga ee muhiimka ah.
Waa la isku xiri doonaa, waa la isku dubridi doonaa. Dagaaladan waxay sidoo kaleeta noqon doonaan kuwo isku xiran, kooxda Al-Shabaabna awoodeeda waa la wiiqi doonaa, siduu markaasi uu qorshuuyahay. In taliya ciidamada Turkiga ee xerada Turkisom ee Muqdisho in uu gaaro furimaha hore ee dagaalka waxay ka dhigan tahay in arrintani aysan ahayn marnaba mid sahlan, islamarkaana Turkiga uu si toosa ugu soo biiray dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Turkiga waxa uu markaasi u ballanqaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya in gebi ahaanba uu markaasi uu soo afjari doono, islamarkaana uu soo gabagabayn doono kooxda Al-Shabaab oo muddada ka badan 20-ka sano ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, islamarkaana caqabada ugu weyn ay yihiin xasilooni darrana markaasi ay ka shaqeynayaan. Dhammaan arrimahaas oo dhan ayuuna sidoo kaleeto Turkiga waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya u ballanqaaday in kooxdan markaasi lasoo gabagabeeyo. Laakiin Turkiga faa'iido weyn ayuu sidoo kale uu ku qabaa dagaalkan. Waxaa sidoo kaleeto Turkiga uu markaasi Soomaaliya inuu taageero, maalgeliyo, fursado waaweyn ayaa sidoo kale ugu jiraan. Midda koowaad waxay tahay Soomaaliya meel istaraatiiji ayay ku taallaa, saldhigyadiisa ciidamada waa uu sii xoojin doonaa, wadamada caalamka qaarkood meeshii ugu baahdo ayuuna sidoo kaleeto uu ka weerari karaa, badda Cas ee sidoo kale gacanka Cadmeed ayaana sidoo kale u dhow. Midda labaad ayaa dhinaca kale waxay markaasi ay tahay in Turkiga uu xilligan uu shidaal uu ka qodayo Soomaaliya, islamarkaana faa'iidada ugu badan ee shidaalkaasi isaga ayaana sidoo kale qaadan doono. Waxaana ay markaasi ay tahay arrinta kale oo sida weyn markaasi loo hadalhayo Turkiga in uu markaasi arrintani uu saameynteeda uu bannaanka uu sii keeno. Waxay sidoo kale ay muujinaysaa misena ay ka turjumaysaa inaysan arrintu aynan ahayn oo keliya mid iska fudud, laakiin xaaladdu ay tahay mid dhab ah oo ay adag tahay daqiiqad kasta iyo sidoo kale xilli kastoo. Shidaal qodista Soomaaliya waxa uu Turkiga uu heli doonaa 95% inta markaasi dhaqaalihii iyo lacagihii ka galay Turkiga uu ka soo ceshanayo. Taas ayaana sidoo kaleeto dadka qaarkood waxay markaasi ay ku micneeyeen in ay tahay inuu Turkiga si weyn dhaqaalo fara badan uu markaasi u qaatay, islamarkaana aynan suuragal ahayn. Ilaa 5 sano ama sidoo kale 10 sano ayay qaadan kartaa inta uu lacagahaasi uu markaasi uu qaadanayo, islamarkaana faa'iidadiisii iyo sidoo kaleeto dhaqaalihii ka galay labadaba uu markaasi uu kasoo ceshanayo. Muqdisho siyaasiyiin kala duwan ayaa kulamo ku yeeshay, kuwaasoo iyaga si weyn markaasi ugu digay xaaladda, waxaanay sidoo kaleeta ay tilmaameen in Turkiga uu yahay khatarta ugu weyn ee xilligan ay leedahay Soomaaliya, islamarkaana muhiim ay tahay in laga hortago dhaqdhaqaaqa guud iyo sidoo kaleeta qaabka uu markaasi u dhaqmayo Turkiga. Waxaana ay ka dhigan tahay arrintani in aysan noqon karin mid aanan marnaba sahlanin, xaaladduna waxay sidoo kaleeta noqon kartaa meel aanan dib looga soo celin karin, siday markaasi aaminsan yihiin khubaro iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo iyaga qaarkood ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhammaan mas-uuliyiintan ayaana si wadajira waxay markaasi u taageereen go'aanada qaarkood, waxaana ay sidoo kaleeta ay tilmaameen in aysan ahayn go'aano si weyn markaasi ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeed iyo nidaamka dowladnimoba saameyn adag arrintani ayna ku yeelan karto. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha saraakiisha ciidamada Turkiga ee gaaray furimaha hore ee dagaalka, diyaargarowga uu Turkiga isku diyaarinayo dagaalkan iyo waxyaabaha kasoo kordhan, wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.